Soo dhowaada dadkiinaan wanaagsanow ee halka kan nagala socdo, Ilaahay haydan barakeeyo. Waxaa jirta su'aal wareerisay in badan oo ka mida ragga maskaxdooda, su-aashaas oo dhahaysa: xaaskaygu maxay iga doonaysaa horto? In badan oo ka mida ragga ma ilaaliyaan dareemayaasha haweenkooda, qaabkay haweenkooda shucuurtooda u ilaaliyaanna garan mayaan. Taasna waxaa laga yaabaa inay keento khibrad la-aanta ay rag badan ku dhex sugan yihiin oo ay ka aqoon la' yihiin xaaskooda waxay ka doonayso, laakiin ayse tilmaamayn inaysa jeclayn, hase yeeshee khibraddaa ku yar. Wax yaray dhegaysta, qodobkaas ayaan idiin tilmaamayaa waxay xaaskaadu kaa doonayso. Halka kan ka baro. Qodobka ugu horreeya, waxay haweenaydaadu kaa doonaysaa xilliga ay murugaysan tahay ama tabardarradu hayso inaad wehelisid oo ay dareento awooddaada oo u noqotid sidii buur weyn oo xoog badan oo ay ku tiirsato xilliga ay soo dhacdo. Qodobka kalena waxa weeye inuu ninku noqdo mid deeqsiya, wax bixiya, una soo hibeeya ama hadiyad ugu soo dira wax allaalo wuxuu awoodo, walowba ha ahaado ubax yar. Inaad u run sheegtid markaad la sheekaysanaysid, gaar ahaan markaad ballamada ka qaadaysid, inaad u rumaysid wey waa midkii kaa doonayso. Waayo ballanqaadkaad ka qaadiya haddaad ku gaftay oo bimacnaa aad oga baxday, dib dambe kuu rumaysan mayso, kuuna aamini mayso. Inaad ballantaa fulisid, haddii cillada ka hor timidna waa inaad ku soo celisaa oo sharaxdaa oo qancisaa. Qodobka kalena waxa weeye inay agtaada ka dareento ammaan markay cabsi soo wajahdo. Markuu ciriirigu soo wajaho inaad u noqotid weeye saaxiibka dhegaysta oo aan ku daalin hadalkeeda. Xaliima waxay kaa doonaysaa inaad u noqotid saaxiib dhow iyo walaalka oo ay ku soo hirato murugadeedana ay la soo aado.